Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Maajna waa 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyay ee sheegaya in dowladda Maraykanku ay shaqaalaheedii kala baxday magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la tilmaamay inuu sii xumaanaya xiriirka ama ay sii kala fogaanayaan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Maraykanka. Xukuumadda Trump ayaa usii dhawaanaysa, sida ay wararku tilmaamayaan, dhanka Somaliland. Haddaba waxaa sidoo kale warbaahinta qaar markaasi ay qorayaan in laga cabsi qababa ama cabsi weyn laga qababa in shaqaalaha Maraykanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho in loo raro dhanka magaalada Hargeysa iyo Somaliland, taasi oo la tilmaamay inay guud ahaanba noqonayso tallaabo weyn oo Maraykanku u qaadayo aqoonsiga Somaliland. Waxaa laleeyahay markaasi haddii tani ay dhacdo oo shaqaalihii ku sugnaa magaalada Muqdisho loo raro dhanka Hargeysa, waxay noqonaysaa in Somaliland markaasi la aqoonsaday. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dhinaca kale, waxaa safarri lagu sameynayay in Soomaaliya lagu daray wadamada laga mamnuucay in muwaadiniintooda u safraan wadanka Maraykanka, halka Niger oo iyadu Maraykanka xiriirka u jartay islamarkaana ciidamadii ka joogay xitaa Maraykanka u qabatay waqti kooban inay ka baxaan dalkaasi, aanan lagu darin guud ahaanba in muwaadiniintooda aan laga mamnuuco wadankaasi Maraykanka inay u safraan. Waxaa laleeyahay markaasi Maraykanka ama guud ahaanba cid walba sida ay iska dhigto ayuunba loola dhaqmayaa. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabo ma qaadi doontaa ka dhana wadanka Maraykanka iyo sidoo kale Donald Trump? Maxaa soo qorshaysan ayaan eegi doonaa xilli xaaladdu ay sii xumaanayso. Iyo dhinaca kale, kulan dhex maray saacadihii ugu dambeeyey hogaamiyaha maamulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale hogaamiye cusub isaguna soo baxay oo la tilmaamay in uu hogaaminayo maamul lagu magacaabo ama loogu magacdaray Maakhir, kaasi oo laga dhisay markaasi gobolka Sanaag iyo sidoo kale Baran laga sameeyey, islamarkaana weli markaasi deegaanadiisa aanan guud ahaanba qeybo badan oo kamid ah ay aanan gaarin. Haddaba waxaan eegi doonaa kulanka dhex maray markaasi Maakhir iyo sidoo kale Khaatumo iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen, iyadoo labada dhinac markaasi ay la dagaalsan yihiin Somaliland. Somaliland se maxaayada u qorshaha ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo halka ay ku dambeeyeen qarameyntii ciidamada markaasi madaniga ah oo maalmahan markaasi istaagay. Iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada iyo halka la kala marayo, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay markaasi dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo markaasi ay kaga jawaabayso kooxihii argagixisada ahaa ee lagu arkay ceelasha biyaha waa duleedka magaalada Muqdisho, oo ay kooxahaasi shalay markaasi si gaadmo ah ay kusoo gaadheen, balse la waayay markaasi meel ay markii dambe jaan iyo ciribdhiga. Sidoo kale degmada Awdheegle ayaan eegi doonaa iyo howlaha halkaasi markaa ka soconaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay waxay sheegayaan in shaqaalihii wadanka Maraykanka ee ku sugnaa magaalada Muqdisho in loo markaasi sheegay inay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Waxaana guud ahaan markaasi Maraykanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u muuqda markaasi inay sii kala fogaanayaan. Dowladda Maraykanku hore ayay u sheegtay markaasi in magaalada Muqdisho ay xaalad halisa markaasi ku jirto, islamarkaana kooxaha argagixisada ahi laga cabsi qaba inay weerar ku qaadaan meel uu kamid yahay garoonka diyaaradaha. Hore ayay sidoo kale u sheegeen in guud ahaan garoonka diyaaradaha ayna ka safrin muwaadiniinta wadankaasi Maraykanka. Haddaba hadda maxaa soo kordhay ayaa la isweydiinaya? Maxaalado amni ayaa jira, maxaalado kale ayaa jira? Markaasi dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku xaaladoodu meel xasaasi ayay mareysaa. Dhinac waxa uu kaga furay markaasi kooxihii argagixisada ahaa oo dagaal adag kula jira, islamarkaana dowladka Muqdisho xitaa lagu arkay mar. Waxaa dhinaca kale markaasi buuq uu kaga furay dhanka Somaliland oo laleeyahay waa la aqoonsanayaa, marka dowladda Soomaaliya waa ay weerartay ayaa laleeyahay. Haddaba warkan ayaa la tilmaamay dowladda Maraykanka waxaa guud ahaan markaasi la tilmaamay in ay shaqaalaheeda qeybo kamid a ka saartay magaalada Muqdisho, balse war ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ama haatan markaasi aan warka ku jirna, waxaa dowladda Maraykanku ay leedahay shaqaalihii kama wada bixinin magaalada Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saartay hadda waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay warar sheegaya in ay bilowday bixista shaqaalaheeda markaasi kadib guud ahaanba cabsi laga qabo xaalad amni oo soo food saartay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaa sidoo kale warbaahinta qaar ay qorayaan, inkastoo laga yaabo markaasi in lasii boonbooninayo, in shaqaalaha laga yaabo markaasi qeybo kamid ah inay tagaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay Somaliland ku sugayso in Maraykanku uu noqdo wadankii ugu horreeyey ee aqoonsi siiyey Somaliland. Arrinkaasina waa uu taagan yahay. Waxaan la tilmaamay in xitaa safiir cusub loosoo magacaabi doono ama wakiil cusub loosoo magacaabi doono Somaliland maalmaha soo socda, si uu uga shaqeeya markaasi arrinta la xidhiidha dardargelinta heshiisyada dhex maraya Somaliland iyo wadanka Maraykanka. Waxaa la leeyahay Somaliland ayay wax walba ku xidhan yihiin. Haddii Somaliland ay ogolaato waxa uu Maraykanku ka doonayo, Mareykanka waxba kuma qaadanayso inuu aqoonsado ama Donald Trump markaasi uu aqoonsi siiyo Somaliland. Balse Somaliland waxaa laleeyahay waxyaabaha qaar may qaadan doontaa oo ma aqbali doontaa in guud ahaanba ay aqoonsi si ay u hesho. Shacabka reer Somaliland mar wax laga weydiiyey waxa ay boqolkiiba markaasi 90 leeyihiin waa in Mareykanka waxa uu rabo markaasi la siiyo si guud ahaanba aan u helno aqoonsi. Muddo dhowr iyo 30 sano ayay Somaliland aqoonsi raadinaysaa oo guud ahaan caalamka markaasi ay ka rabtaa in ay aqoonsi ka hesho. Walow ay jiraan dad shacab oo iyaguna tilmaamay in ay xilligan Mareykanka waxyaabaha uu doonayay ay yihiin waxyaaba ihaano ku ah markaasi muslimka iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaalida, isla markaana la doonaya markaasi dad in lasoo barakiciyo oo deegaanadaasi la keeno. Sidoo kalena waxaa sidoo kale Falastiiniyiinta laftoodu ay tilmaamayeen in meeshii la geeyo ay qabsan doonaan uun oo markaasi dib aanay usoo noqon doonin. Waxaa leeyahay markaasi Somaliland ma ogoshahay in Falastiiniyiinta markaasi ay dhul siiyaan oo dhulkaasi markaa ay degaan, oo ma jira markaasi wax la yidhaahdo marka la eego qaxoonti oo dib ugu noqonaya wadankoodii ama meeshoodii markaasi dib ugu noqonaya. Dadka reer Gaza ee lasoo qaadaya meel ay ku noqonayaan ma jirto, meesha ay degaan ayuunbaa la siinaya. Mareykanku markaas sidaas ayuu Somaliland u sheegaya. Haddaba Somaliland ay wax walba ku xidhan yihiin hadday qaadanayso heshiiskaasi iyo haddii ay iska diideysaba. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in guud ahaan markaasi dowladda Soomaaliya dagaal adag ay kula jirto kooxihii argagixisada ahaa, xaaladooduna markaasi ay sii xumaanayso marmar kasii dambeysa, waxaana ay kooxahani rabaan inay markaasi khalkhal geliyaan dowladda Soomaaliya, iyagoo lacagihii faraha badnaa ay kaga bixi jiray markaasi qaraxyada iyo laynta markaasi shacabka u bedelay haatan inay markaasi weeraro toosa ku qaadaan dhammaan shaqaalihii kala duwanaa ee dowladda. Sidoo kale qaybo kamid ah xildhibaanada iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiiro kamid ah ayaa ku sugan markaasi furimaha hore ee dagaalka si ay ugu dhiirigeliyaan ciidamada dowladda la dagaalanka kooxahan khawaarijta ah. Waxaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya haddii aan aadno Somaliland, waxaa kulan xasaasiya markaasi yeeshay hogaamiyaha maamulka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale madaxweyne cusub oo isaguna markaasi dhowaan isku caano shubay oo sheegay in uu markaas sameeyey maamul lagu magacaabo Maakhir. Waxaa markii hore la filayey Khaatumana markaasi ay dooneysay in guud ahaanba ay isku darsato deegaanada Sool iyo Sanaag ilaa markaasi Cayn ama Tog Dheer qaybo kamid a markaasi inay isku darsadaan, intaasina markaa ay maamul ka dhigtaan. Balse kulan ayaa dhex maray markaasi labada dhinac oo madaxweyne goor dhaweyta la doortay ama ber dhaweyta la doortay oo Maakhir la baxay iyo sidoo kale Khaatumo. Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa kamid ah in Khaatumo loo tanaasulo oo markaasi ay guud ahaan maamul sidaasi ku noqdaan, iyo sidoo kale Maakhir oo arrinkaasi markaa ka biyo diidsan. Maakhir waxay leeyihiin waxa aan doonayna anaga laftayada markaasi inaan maamul samaysano, halka Khaatumana ay doonaysa in maamul ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hesho. Balse haddii sidan ay socoto markaasi Somaliland iyo Puntland labadaba markaasi dan ayaa ugu jirta in maamuladaasi markaa kala duwan ay samaystaan, cid markaasi aqoonsanaysana ma jirto, maadaama markaasi la doonayo laba gobol iyo wixii ka badan. Haddaba kulanka dhex maray markaasi Cabdiqaadir Firdhiye iyo markaasi madaxweynahan cusub ee Maakhir State ayaa la tilmaamay inay ka wada hadleen in guud ahaanba Khaatumo loo tanaasulo oo ay maamul samaystaan, magaalada Ceergaabana markaasi gacanta lagu soo dhigo oo gacanta Somaliland markaasi laga soo bixiyo. Arrinkaas ayaa laga wada hadlay ayaa laleeyahay oo guud ahaanba ay labada dhinac ka tashateen. La iskuma raacin in maamul markaasi ay wada samaystaan, iskumayna raacin, balse waxay isku raaceen in magaalada Ceerigaabo markaasi laga bixiyo gacanta Somaliland, taasoo markaa la tilmaamay in Somaliland loo baahayay markaasi inay la timaado qorshe dhab ah oo deegaanadaasi markaa lagu difaacayay. Sidoo kale deegaanada Somaliland ka maqan ee ilaa iyo haatan ay sheeganayso inay ka maqan yihiin, magaalada Laascaanood xitaa ay kamid tahay, sidii markaasi lagu soo celin lahay Somaliland ay xilligan gasho hawsheeda. Waxaa dhinaca kale maalmahan gaabis galay howlihii qarameynta ee ciidamada markaasi madaniga ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ayaa wada hawsha markaasi qarameynta, walow la leeyahay haatan gobolka Sanaag hawshiisu waxay u muuqataa inay soo dhammaatay. Dhinaca waxaa lasoo aadi doonaa dhanka gobolka Sool ayaa lasoo aadi doonaa si ciidamadaasi markaa qarameyntooda halkaasi looga sii wado. Waxaa lala hadlayaa markaasi odayaal dhaqameedka beesha Habar Jecel oo la doonaya in laga dhaadhiciyo markaasi ciidamada madaniga ah iyo in la qarameeyo. Balse waxaa la doonayaa ciidan lagu bedelo markaasi ciidamada hadda halka ay joogaan, xeryo cusub oo laga sameeyo sida degmada Boqorarkeen oo kale in saldhig ciidan laga sameeyo oo ciidanka militarigu ay saldhig ka samaystaan, iyo sidoo kale meelo kale oo Qorilugud ay kamid tahay in ciidamada militariga ahi ay sidoo kale walow haatanba ay joogaan haddana in ciidamadaasi lagu bedelo, maadaama ciidamadan koorsooyin loo dirayo oo tababar markaasi loo dirayo, waa inay helaan Bedel markaasi dadka deegaanadaasi oo mar walba wajahaya weeraro isdaba jooga. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.